Hadduu qofku wax wanaagsan qabto, Ilaahayna subxaana wa tacala wax ka wanaagsan buu siiyaa. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankoodu garan maayaanoo markaad eegtay inta tafsiirka ku mashquulsan, waxaad arki dadka intoodii yareed inay tahay. Alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed khatam alnabiyiin waimaam almursaliin wcala aalihi wasaxbihi wataabiciina waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, akhyaarta masaajidka isugu timid, culamada iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo aqoon-yahanka kale iyo dalabatulcilmiga iyo ardaydaba leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala markaynu u mahadnaqno kasokow, waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Kaamil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro camalkaa aadka u qiimaha badan ee sheekhu uu muddada 6da sannadood ee soo waday, ee markuu dhammaadaba haddana uu ku soo celinayay ee aanu ka daalayn. Runtii waa sida laga rabo qofka muslimka ah. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu ku yidhi. Camal jaliil ahoo qiimo badan markaad dhammayso, ha fadhiisanoo ha iska seexanin, laakiin haddana dib haddana waxa weeyaan u karaar qaado oo khayrkii haddana kusii mashquul oo sii wad. Maxaa yeelay dee noloshaa sidaasiya, jaanis baa lagu siiyey, fursad baa lagu siiyey adduunyadan aad ku noolaato oo aad aakhiro u shaqaysato. Addunya masracatu alaakhira. Qof waliba berri wuxuu goosanayaa un wixii uu halkan uu markaa beertay. Kii hurdo iyo iska fadhi iyo caajis iyo wahsi ku noolaa, dee taasunbaa aakhirana sugaysa. Kii ogaaye nolosha fahmay, akharu nnaasi can alxayaati aw bilxayaati jaahiluun. Waxaa laysku dhaafay, walaalayaal, qofna noloshuu fahansan yahay, qofna ma fahansana. Sheekh Maxamed imika wuxuu inoo sheegay Sheekh Aadan raxmat ullaahi calayhi inuu aada uga yaraa. Dee maantana Sheekh Maxamed wakaa ina dhex jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga iyo caqliga iyo cilmigaba ha u siyaadiyo, ha u barakeeye. Sheekh Aadanna waa inaga hooseeya. Marka qofku garan maayo meel uu marayo iyo wakti uu bixi doono iyo mar tan laga qaadi doono uu dhaafi doono. Adigoo digdig le maanta oo lagaa fadhiilayahay baa berrina laga yaaba in laxashka lagu saaro. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofku inuu u fikiro sidii qof aan berri subaxa gaadhaynin. Hadduu subaxa gaadhana, inuu u fikiro qof aan galabta gaadhaynin. Taasi maxay kalifaysaa? Inaan camalkii iyo daacadii laga daalin. Waxaan leenahay markaa sheikha xafidahu llahu tacaala, libinlaab shaykhana, dadaalkaana sii wad. Ilaahayna subxaanahu wa tacala, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qofku hadduu shaqo wanaagsan qabto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa shakuur, waa mahadnaq badan yahay rabbigeen. Hadduu qofku wax wanaagsan qabto, Ilaahayna subxanahu wa tacala wax ka wanaagsan buu siiyaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Marka waxaan leenahay shaykhaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafadda iyo dalabatulcilmiga iyo intii ku xidhnaydba Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco, isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, Qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo makaanadiisa waa laga warramay, waana laga warrami doonaa. Culamadiina waa iga dambaysaa, qaybina waa iga horreysay, qaybina waa iga dambaysaa. Mufasiriintii iyo ahlu tafsiirkiibaa inoo jooga oo insha allahu tacaala kelmado xeel dheer oo macnahoodu uu mug weyn yahay oo miisaan culus yahay ina odhan doona. Laakiin dee waxaan tilmaamaynaa uun oo mar walba aan isugu celcelinaynaa, waxaa laga hadlayaa waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii. Yakfiihi cadamatan annahu kalaamu lkhaaliq. Weyni waxa ugu filan Qur'aanka in uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii, Ilaahay hadalkiisii inuu yahay. Dee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cid ka run badanina ma jirto, cid ka aqoon badanina ma jirto, cid ka weynina ma jirto, wax la mid ihina ma jiraan.
Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wakadalika kalaamuhu, Ilaahay hadalkiisu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uga wen yahay ayuu waxan aynu ku mashquulsannahay macaarif bani aadam ah uu hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga wen yahay. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu garan maayaanoo markaad eegtay inta tafsiirka ku mashquulsan waxaad arki dadka intoodii yareed inay tahay. Wax kalena maahee, dee waxa weeye waxa qiimaha badan ee adag dadka in yarun baa gaadha, in yar un baa la waafajiyaa. Wahsiga iyo sheekada maalayacniga ah suuqeedu waa badan yahay, waanu wen yahay, laakiin kalaamka Ilaahay iyo macnayntiisa inta dhegaysanaysaa way kooban tahay. Sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, xufat iljannatu bilmakaarih. Waxaa laga yaabaa 20 inay soo fadhiistaan oo 10 ay luloonayaan. Hadday maqaaxida tegi lahaayeen caawa dhan indhaha fataatiir bay ka dhigayaan, mid quroo luloonayaa kuma jiro. Kalaamkaa Ilaahay marka la dhegeysanayo shaydaanku kusoo xaadiraya oo ay markaa waxa weeyaan wada luloonayaan. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa in aynu kalaamka Ilaahay sidii Ilaahay yidhi aynu ka yeelno. Idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, in quluubteennu ay gilgilato markaynu Qur'aanka maqlayno oo saamayn uu inagu yeesho oo waxa weeye soo jeedkeenna iyo tanabuheenna ama attentionkeenu aad iyo aad uu u kacsanaado ayaa la doonayaa marka aynu hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u fadhino ama aynu akhriyayno ama aynu dhegaysanayno, aynu maqlayno, sidii ay ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee la doonayey in aynu ku dayano, jidkoodana aynu qaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kuwii xaqiisa siiya ee u qadariya sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka rabay haynaga dhigo. Ilaahay inaguma daro kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka cawday, rabbigiina uga ashkatooday. Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadkii Qur'aanka ka haajiray, qaabkay doonaan baa uga haajiraan, Ilaahay buu uga cawday oo uu ka ashkateeyey. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala inagama dhigo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.